Sidee heshiis 200 oo milyan oo dollar oo dhan ay Justin Bieber noloshiisa oo dhan u burburisay, waayihiisa fankana afka dhulka ciidda u dartay?
I felt like, bro, I was like dying.
Justin Bieber oo ahaa inan yar oo kusoo hanaqaaday saaxadda fanka, misena gaadhay heerka u sarreeya hadday noqoto meel fan laga gaadho, waqti xadirkan waxa uu wajahayaa caqabado nololeed oo tiiba tan kale ay ka daran tahay. Ninkan caqabadaha uu wajahayana, dhibaatooyinkan dhan halkii ay uga yimaadeen haddaad maqashid waad la yaabaysaa.
It was hard for me being that young and being in the industry.
Haddaba si aad muuqaalka xisaab badan xubin uga fahantid, ila soco ilaa dhawaadka muuqaalka. Hanila muuqaalka share garaysid, like-tana waa inoo muhiim. Justin Bieber waxa uu ahaa fanaan 12 jirkiisii kusoo hanaqaaday saaxadda fanka inuu kusoo galo si helisiina. Weliba wax kasta waxay ku bilowdeen isagoo da'yar ah, 12 jir ah, mar qura clip yar isagoo hees qaadaya oo hooyadiis ka duubtay, misena baraha bulshada soo dhigtay, taasoo jiidatay caalamka fanka oo dhan.
My answering machine. Now that I'm alone.
Isla mar ahaantana waxaa qabtay oo markiiba gacan u taagay ninka lagu magacaabo Scooter Braun, hadday noqoto dhanka music industrygana saameyn ballaadhan ku lahaa.
So when I saw Justin, while everyone told me no and everyone thought I was crazy, I knew exactly what to do.
Ninkan ayaa haddaba waxa uu keenay Usher oo misena ka caawiyey inuu heshiis faneed oo dhammaystiran ninkan helo. Heestiisii ugu horreysay 2019-kii ee ahayd One Time waxay u qaraxday si waali ah. Heesihii kala xigxigay oo midii ugu caansan hadda dunida dhan billions viewsna hesho waa heestii 2010-kii uu qaaday, Baby Baby O. Heestaa waa garanaysaan soo ma? Igada anigu fanaan ma ihi.
I mean, it's all right. Like,
Haddaba ninkan albumyadiisa heesaha maalin maalin ka dambeyso waa ay sii qarxayeen.
I never dreamed this day would come. My album is in stores.
Dadka inta badanna sheeda sare waxay ka arkayeen in inan yar uu saaxadda fanka soo galay, misena adduunka oo dhan sidaasi looga wada taageerayo, misena xagga hadday noqoto fankana horumar ballaadhan ka gaadhayo. Laakiin wax kasta dhinaca kale ayay isku dhallaan rogeen oo nimco kasta nusqaanta ay leedahay. Ninkani hoos waxaa ka jiray arrimo dad ka dahsoon oo dhibaatooyin badanna nafsi ahaan u keenayay. Haddaba sanadkii 2023-dii Justin Bieber waxa uu iibiyey dhammaan heesihiisii iyo xaquuqda muusigiisa oo dhan, waxauna ku iibiyey adduun lacageed ee gaadhayo 200 oo milyan oo dollar, taasoo markii horeba dadka ay u arkayeen ninkan inuu guul weyn hadda dhabaqaaday inuu helo. Laakiin wax yar kadib taageerayaashiisa iyo dhammaan dadka caalamka fanka aadka u taageero waxa ay bilaabeen in tartiib tartiib ay u dareemaan wax aan caadi ahayn ninkani inay kasoo muuqdaan. Justin Bieber waxa uu u ekaaday oo dadkii markay arkaan sawirkiisa guud qof iska daalan, noloshii ka dhacay, mar walba ka maqan fagaarihii ninkan looga bartay, oo weliba aan dan ka lahayn nolosha dadkii isaga ku xirnaa oo fanskiisa ahaa oo ninkan aad ku taageeri jiray. Inkastoo uu helay lacag aad iyo aad u tiro badan, sumcad hadday noqoto ninkani uu kororsaday, guur haddana uu helay oo uu ku nagaado, haddana Justin Bieber waxa uu bilaabay inuu ka baaqdo munaasabadooyin cajiib ah. Weliba mararka qaybtoodana mashaariicyo badan mid uu ka helayo ayuu dib u dhigayay, wuxuuna si aada u yareeyey soo saarista musiga ninkan looga bartay. Hobalkanna waxa uu bilaabay wax walba inuu ka caajiso. Xitaa xaaskiisan Hailey Bieber ayaa waxay noqotay midda mar kasta saaxadda baraha bulshada laga arko, dadweynahana inta badan ay daawadaan, halkii Justin Bieber uu si tartiib tartiib ah usii libdhay. Haddaba dadka marka ay si fiican u raaraaceen ninkan dhibaatooyinkiisii astaamaha ka muuqdo, waxaa u soo baxay dhowrkan waxyaalood oo ku caddaynaya ninkan inuu noloshiiba ka dhacay. Kow, ninkan laga soo bilaabo yaraantiisii cadaadiskii uu dareemi jiray in wax walba ay bedeleen. Ninkani isagoo 12 jir ah ama 13 jir ah ayuu saaxadda fanka soo galay. Saan hore idinkugu sheegana, waxaa gacanta ku dhigay oo markiiba garabsiiyey ninka lagu magacaabo Scooter Braun, waxaana si deg deg ah looga dhigay xidig caalami ah, adduunka oo dhanna laga daawado. Wuxuuna la kulmay intaa wixii ka dambeysay cadaadis xoog leh, pressure. Inan da'yar oo 13 jir ah pressureka kori karaya fahandee marka uu munaasabado waaweyn uu saa u dardargeliyo. Wuxuuna dhibsaday ninkan kaamirooyinka lala daba ordayo, sawiradan markasta laga qaadayo. Wuxuuna xitaa waayey ninkan xurriyadiisa gaarka ahayd. Ciyaalnimadu ilaa iyo 15, 16 laga gaadhayo, ciyaar ciyaarta ciyaalnimeed iyo wixii oo dhanba Waa uu waayey, waxuuna dareemay in xabsi uu soo galay, uuna ku qaldanaa saaxadda fanka inuu soo galo. Waalidkiisana halkii ay ka celin lahaayeen arrimahani oo ay mar walba cunugooda difaaci lahaayeen, ayaga ayaaba ka dhex arkayay faa'iido iyaga u gaara. Saa darteed kama aanu fakeri jirin noloshiisa iyo dhibaatooyinka uu marayo.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn.
Intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2015-kii waxa uu galay dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan, hadday noqoto inuu daroogada si xad dhaaf u isticmaalo.
I was waking up in the morning and the first thing I was doing is popping pills and smoking a blunt and starting my day.
Hadday noqoto inuu dad aflagaadeeyo ama u gacan qaado oo xabsi uu ku mutaysto.
Justin Bieber, the singer and teen heartthrob, arrested.
Hadday noqoto ninkan inuu dareemo daal jireed ama daal nololeed oo noloshii oo dhanba uu dhibsado, uu kiraahsado. Balse 2015-kii soo noqoshadiisii iyo heestan uu kusoo caanbaxay, The Purpose inay ahayd baan filaya, iyo xitaa guurkiisii 2018-kii, iyaguna labadaasba waxaa loo arkayay in mar kale Justin Bieberkii la yaqaanay uu dib u dhashay. Intaas waxaa usii dheeraa ninkan dhibaatooyin caafimaad oo horla uu ninkan haddana la kulmay. Justin Bieber waxuu la tacaalayay cudurka Lyme ama leema leema maalla adi dhinac dhan waa taa uu damay, maalmo dhanna laga waramayay ninkani. Xitaa intaa waxaa u dheeraa walwal, xanuun nafsiyaaniya, ilaa mara xitaa waxaa jirta ninkan uu afkiis ka qirtay inuu daroogooyin aad iyo aad u halis badan inuu qabatimay, xitaa heer ay gaadhay groupka isaga la shaqaynaya ama securitygiisa in habeen kasta ay ilaaliyaan, ayagoo uga baqay siduu u seexday inaana soo kicinba.
Like, bro, I was like dying. My security and stuff were coming into the room at night to check my pulse. Like, people don't know how serious.
Sababtoo xaddiga daroogada uu isticmaalayay ayaa xaddhaaf ah. Documentary dhan laga diyaariy, waa soo daawan karta, hal sac 2 sac bay soconaysaa. Waxyaabo badan buu halkaasi ku fatahmaya oo kaga waramaya. Intaa wixii ka dambeeyey ninkan waxaa haddana muuqatay inuu heshiis lacageed oo cadadeeda ay dhan tahay $200 milyan uu music catalogiisa ama xaquuqdiisa music oo dhan uu ku iibiyo, dhammaan heesihiisii iyo xaquuqda u lahaa heesihiisa oo dhan. Isagoo 28 jir ah ayuu iska iibiyey. Tanna waxa ay keentay tuhun aad iyo aad u tiro badan, inkastoo horaanta dadka ay u malaynayeen in haddeer uu saldhig fiican yeeshay oo haddeerna music industrygana si fiican cilaaqaad ula yeeshay, noloshiisana ay u toosayso. Balse ma ahayn. Waxa uu galay heshiis ganacsi waxay muujisay ninkan inuu saaxadaba ka baxayo. Maalin allaali maalinku heshiiskaa galay ayaa indhaha dadka ugu dambeysay ninkan oo waxaa la arko wax walba ka caajisayo, daal xaddhaafa dareemayo, kalsooni darro uu ka qabo music industrygana uu muujinayo. Xitaa munaasabado waaweyn oo lacag malaayiin dollar uu hal maalin ka helayo ayuu ninkan u gambanayay misena baajinaya, ilaa markii dambe dadka ay ka shakiyaan 200 milyan ma waxay u noqotay xabsi guri ama ninkan in lagu maamulo. Waana dhibaatooyinka music industryga ay ku hayaan fanaaniinta ee hobolada waaweyn noqdo. Qof allaale qofkii mar music industryga heshiis la galo, iyaga ayaa ku maamulinayo, ayaga ayaa faa'iida ugu badan ka helayo, ayaga ayaa ku adoonsanayo, waxay doonaana kaa samaysanayaan. Wixii markaas ka dambeeyey Justin Bieber waxa uu noqday mid gebi ahaanba dadweynaha ka baxay oo saaxadda baraha bulshadana kusii yaraanayo. Xitaa waxa uu u jaraa munaasabadaha muhiimka ah. Xaaskiisa oo Hailey Bieber ah iyaduna waxay la wareegtay booskiisa oo dhan, ayadoo markaasi xayeysiinteeda iyo shaqadeeda kale ku qabsanaysa baraha bulshada. Mar walbana iyada ayaa la arkaa, balse isaga waa uu diidaa xitaa in sawir laga qaado.
Hi Vogue, I'm Hailey Bieber. And
Halkaa marka la joogo waxaanu fahmaynaa halganka u dhexeeyo hantida iyo hal abuurka inay yihiin laba shay oo liddi isku ah, mar walbana midkii bato kan kale uu dhibaato ku noqonayo. Ninkan Justin Bieber inuu iibiyey xaquuqda musigiisa oo dhan, dadku waxay u malaynayeen in ninkani uu helay xurriyad dhaqaale, balse ninkani waxa uu lumiyey heshiiskiisii, yoolkiisii, dhiirigelintiisii, dardartii uu ku socdo oo dhan, hamigiisa oo dhan ay halkaa ku dhumay. Tana haddaba waxayna keentay taageerayaasha iyo saxaafadaha oo dhanba inay isweydiiyaan: haddii ninkani hadda dhibaatooyinka uu marayo, maalinkuu musigiisa gacanta ka saaray music industrygana ay dhibaataba aysa uga horreynin, maxaa dambe oo ninkan u xigi doon? Waa su-aasha aan doonayo inaa idinkuna kasoo jawaabtaan. Iyo xitaa waxaanu ka baranaynaa sida music industryga ee u isticmaalaan fanaaniinta oo weliba ay kaga faa'iidaystaan ayagoo markaa ku danaysanayo. Justin Bieber hadda waa kana, 200 milyan buu siistay. Dadka qaybtooda billions bay siistaan xuquuqdooda, laakiin isaga 200 milyan uu siistay. 200 milyanna dee lacag maaha marka isaga loo eego. Asxaabtii iga codsatay haddaba Justin Bieber inaad kugu soo xijiyo, muuqaalkan ma idin anfacay? Wax yar ba Allaha ka dhigay. Haddaad ka faa'iiday, like saar, dhan commentiga fikirkaaga la wadaag. Tan muuqaal kale qurux badan kaga kulman, waxaan kaga tegayaa Bye bye.